Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa magaalada Diridhaba ayaa maalmahanba waxaa ka taagnaa xiisad adag kadib hadalkii ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu ka sheegay baarlamaanka Itoobiya dhexdiisa. Bal waxaynu eegi doonaa xaaladda maanta ay Diridhaba ku jirto. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Diridhaba maxaan warkayna, maxaa ka socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Diridhabe ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee ku hoos jira maamulka dalka Etoobiya, ama xaruntii hore ee dowlad deegaanka Soomaalidaba haddaan dhaho, dhowaan waxaynu ogeyn Abiy Axmed Cali, mujaahidka weyn, mujaahidkaas weyn, inuu yidhi Diridhabe Oromaa iskale, laakiin maaragtay xoogaa yar maaragtay nooc iska maaragtay turaala ah yaa loogu qeybiyey Oromada iyo Iyo Soomaalida loogu qeybiyey.
Soomaalida.
Arrintii bulshada Soomaaliyeed way dhibsatay, aad iyo aad baa loo dhibsaday. Guud ahaan yacni waxgaradkii Soomaaliya iyo aqoon-yahankii deegaanka ka soo jeeday yacni way taabatay, si dhab ah yay u taabatay. Waxaana hubaal ah yacni hadalka Abi inuusan ahayn mid la iska yidhi ee uu yahay mid yacni istaraatiijiyad iyo qorshe fog iyo mid dhow yacni hadal laga leeyahay inuu ahaa. Bulshada Soomaalidu iyaga oo dareensan yacni dariskooda Oromada, hoggaanka maanta ay hayaan ee maaragta talada dalka Etoobiya fursado badan ay ku helayaan, maadaama Etoobiya aan laysku joojinin oo qolo walba maalinka ay maaragtay qalinka hayso ay qoriga ku meel marto oo ay maxaan ku dhahay qoriga maciinsato, iyadoo oo Soomaalida marka arrimahaas oo dhan ay u muuqdaan, ugu yaraan waxay isku dayeen yacni cala al aqal in ay maaragtay adcaful iimaan
Adcafu liimaan.
Inay maaragtay muujiyaan oo ay maxaan ku idhahdaa qulubta ka dhibsadaan. In yar oo koobanina ay ku dhiiratay inay hadasho oo aan badnayn, sida odayaal maaragtay qaarkood kaamarada iska yar dadbayeen oo haddana hadlayay iyo maaragtay adigu oo weliba magaalada Diridhaba shirar lagu qabtay aan jeclahay inay yihiin iyo deegaamada ka agdhow. Yacni arrintaasi waxay ka muujiyaan dareenkooda. Dhalinyaradii, odayaashii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo dadkii ka hadlay yacni maxaan ku idhaha arrintaas ee muujiyey sida ay u diidan yihiin, bixiyeyna dalabaad ah Abiy Axmed edabdaradan iyo gefka uu ula badheeray Soomaalida in uu raaligelin ka bixiyo, ayaa dhammaantood bartilmaameed noqday. Dhammaantood bartilmaameed bay noqdeen la beegsado.
Dadkii ka hadlay.
Ha, dadkii ka hadlay iyo kuwii xitaa qulubta ka dhibsaday qaar ka mid a ee siyaasiyiinta ah. Aadan Allaale horta xaggee jooga?
Dirdhaba lafteedan ku ogaa. Wuu hadlay isaga laftiisu.
Haahe.
Kuwa la qabto ka mid yahay.
Dabcan maya, hadda mayna maqal wax dhibaho soo gaadhay. Ninkaasi waa nin geesiya weye, nin mujaahida weye, nin waxaa weye maanta Soomaalida keliya qofka keliya ka nool wey. Qof kale oo Soomaaliya oo maanta nafi ku jirto oo anigu hadda aan dhihi lahaa Aadan Allaale hala garab dhigo ma jiro, sababtoo ah isagu naftu hadday ka baxayso Wadanka wuu iska hadlay.
Dan kama leh.
Haddee toole haddee Oromo weeye buu kuleeyahay, waxaan Oromadana soo kuwii diifka lahaa ma Ninkaasu geesi weeye, ninkaasi haliyey weeye, ninkaas waxaa weeye Ilaahay xoogaa ha loo daayo, kolley la dayn mahaye.
Nin oday. Amiin, amiin.
Marka dad badan oo kale laakiin oo hadlay yaa bartilmaameed noqday. Dad kale oo dhalinyaro weliba u badan yaa jiray oo iyaguna hadlay oo guryahoodii ka cararay, qaar guryihii loogu daatay. Maanta haddaba maxaa dhacay waa su-aasha. Marka Maanta degmada Marmaarsa oo duleedka magaalada Diridhaba ah.
Ka jawaab. Ismaamul magaalada Marmaarsa.
Ha, Marmaarsa oo adigu iska Diridhaba ah, haddii kale wax yar ka baxsan adigu duleedka magaalada Diridhaba ah.
Dirdhaba mehe Gaar.
Haahe. Yaa nin ka mida dhalinyaradii ka hadashay arrinta Diridhabe uu yidhi Abiyow waxaa weeye diifka iska tir yidhi. Maxaan ku idhahdaa yani Abiyow waxaad ku hadlayso wax hagaagsan ma ahe, orod soo weji dhaqo.
wax hagaagsan ma
Ayaa maanta gurigiisa lagu weeraray. Guuto ciidan ah oo boolis ah oo Oromo ah oo meelo kala duwan ka yimid yaa gurigiisii galay. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada waa iska difaaceen, waa ka hortageen, dagaal bay la galeen. Halkaasi waxaa ka dhacay tii dheerayd baa ka dhacday. Booliskii ugu dambayntii waa loo awood sheegtay iyagoo aan wiilkii qaadanin. Wiilku waa wiil dhalinyaro oo Sahal la yidhaahdo.
Waa la cayriyey.
Lama cayrinin, magaalada lagu wareejiyey.
Booliska Oromada.
Ha, booliska Oromada magaalada dhagax baa lagaga saaray iyagoo maxaan ku qaar Kabihii bay ka carareen.
Hay.
Marka muhiimaddu waxay tahay in meeshan yacni Oromo waxa ay soo wado yacni la isla fahansan yahay, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa xoogaa inay ku dhiiran layihiin.
Oromo maxay soo wadaa?
Oromo waxay soo wadaa, Oromo waa duulaan, Oromo waa dalballaadhsi, Oromo waxay ujeedaa dekadaha Berbera iyo Saylac, labadaasay rabtaa horta inay ku habsato.
Caasha geliso.
Haa, dariiqii loo mari lahaana waa Diri Dhabe oo la qaato iyo Jigjiga iyo Boorame oo yacni isku qorshe ma waaba isku qorshe saddexdaa magaalo.
Saf ballaaran lagu sii
Hadda Diri Dhabe unbaa layna maqashiiyey, soo maaha? Waxaa ku xigtay Jigjigana waa magaalo Oromo, Booramena waa magaalo Oromo.
Kuma dhacaan.
Maya, ninka ku dhacay yiri Diri Dhabe waa magaalo Oromo yidhi, maxay Boorame iyo Hargeysa macnaha ugu fadhiyaan? Dad baaba joogaba meesha, kuwana xoogaa ayuu ka warwareegayaa. Hadduu kuwan salka dhulka ugu dhufto, kuwani waa cambuulo carab saaran Hargeysa iyo maxaan ku idhahdaa?
Hadda inay degan yihiin buu ugu marmarsanaya. Kuwa laakiin uguma marmarsan karo.
Dee kuwan Dee kuwa uguma marmarsanayo oo kuwa waxaa waaya haddaba qoor sagaar ku haya, mayaga yaa hadli karaba?
Ma degan.
Qof Soomaaliya hadli kara maanta Etoobiya dhihi kara?
War haa, yac baa War waa la iska oran karaa.
Ha ka yaabin. Qof Soomaaliya maanta dunidan guudkeeda ma saara Etoobiya erey qalloocan dhihi kara.
Shacabka Soomaaliyeed meel walbay kaga adag yihiin Oromada.
Kuwa ugu dhow Kuwa ugu shacabku fiiri, shacabku waxay rabaan hoggaan bay rabaan. Shacabku waxay rabaan hormuud.
Markii laakiin magaalooyinkooda lasoo weeraro, waxba uma baahna.
Maya, waxba ma hayaan shacab. Maya, no, no, no.
Waxba hormuud uma baahna.
Fiiri, kuwan Itoobiyaanka ku dhex jira ee maanta dhagaxa kula dirirayo, kuwaasaa ugu roon. Kuwa kale way bahdilmeen, ayagaa cadow isu ah. Somaa garan? Guriba guri buu iska ilaalinayaa, aqalba aqal buu gaadaya Soomaaliya maanta. Ama Hargeysa ha joogo, ama Boorama ha joogo, ama Burco ha joogo, ama Gaalkacyo ha joogo, ama Garowe ha joogo, ama Laascaanood ha joogo, ama Kismaayo iyo Baydhaba ha joogo, ama Muqdisho iyo Beledweyne ha jooge, dad uurka isaga wada buka oo wada xanuunsan oo qalbada ka wada jiran.
Shacabku saas maaha, hoggaanka maas.
Waxaan ka hadlaya waa shacabka. Waxaan ka hadlaya Hoggaanku xaggee ka yimid?
Shacabkaas u buka.
Maxaa hoggaan xumada keenay?
Hoggaanku iyagoo boorsooyin watay.
Maya, hoggaan xumada maxaa keenay? Shacab xumadaa keentay.
Ya.
Waxaa keentay shacab xumada.
Hey, hoggaan xumada.
Hoggaanka xuni bulshadan uu kasoo dhex baxay. Cirka kama soo dhexo, shacabka xun baa keena.
Marka shacab xumaa keenay.
Shacabkiibaa buka. Haddii shacabku ay nadiif ahaan lahaayeen oo shacabku ay, maxaanku idhahdaa, u soo jeedi lahaayeen danahooda iyo deegaankooda, hoggaanka xunna way iska qaban lahayen, cadowgoodana way iska qaban.
Bas hadda aan topic kusoo laabana marka.
Ma waa isku mide. Muhiimaddu marka waxaa waaye waa bilow wanaagsan ayaa maanta bilowday.
Saddexdaa magaalo Yay u wanaagsan tahay?
Waxay u wanaagsan tahay Etoobiya iyo Oromo iyo Soomaali intaba.
Ya.
Intaba way u wanaagsan tahay.
Say u wanaagsan tahay?
In laysla meeraysto, ninkii dhagax haysta dhagax ku dagaalamo, ninkii qori haysta qori ku dagaalamo, ninkii kaariya beebe haysta wuxuu arka uu jiirsiiyo. Sababtoo ah meeshan Oromo waxay u jeedo ma aha wax sahlan. Oromo dal bay rabtaa inay qaadato, dal ciyaar laguma qaato. Somaada garan? Maanta marka bilowga deegaanka Maarmaarsa igaarka lagu weeraray ee Sahala, waxaa weeye see uga hadli kartaa oo hadalkii Abiy ah hadal u daba dhigi kartaa? Ayaa 50 gaari oo ciidan, Allahu akbar, ay ciyaalkii leeyihiin. Maxaan ku idhahdaa?
Ugaaskii Ciisa shalay ka hadlay, Ugaas Mustafa Maxamed Ya.
Waa bartilmaameed isna. Isna waa bartilmaameed. Oromo cidna uma joojinayso, cid kaste oo hadasha.
Yaa ka tabar yar marka noo sheeg.
Oromo dee kaarayaal bay haysataa, diyaaraday haysataa, dadbaabaad bay haysataa.
Warjaal.
Waxay haysataa madaafiic waaweyn oo 1000 kilomitr duqeynaysa. Waxay haystaan, maxaan ku idhahdaa,
Waa say iyagu aaminsan yihiin.
Drones iyo diyaarado waaweyn bay haystaan, wax walbay haystaan.
Say aaminsan yihiin.
Adiga maxaa haysataa? Adiga maxaa haystaa?
Maxay isagaga celin weyn Axmaarada?
Soomaalida tabardarro daraaddeed jeebabkay dhagaxaan ku wataan si ayna dabaysha u qaadin.
Ya.
Diyaaradu hadday kormar waa wada buuwayaan Soomaalida.
Hey.
Jeebabka dhagaxaan ugu jiraan.
Muhiimadda jeebabku dhagaxaan kugu jiraan yaan la maraynin.
Dee haaye.
Maanta Soomarmaarsa lagama caydhsan.
Dee harta fiiri, ayagu waxay aaminsan yihiin Oromo awood u birdhigi karta maanta inayna jirin bay aaminsan yihiin.
Laakiin oppositekeeda maxaa?
Soomaalida garan. War adigu waxaa tahay, haddaad wax tahay way kaa muuqan lahayd. Meeshan Soomaalidu inayna waxba ahayn, ilkahan doofaarka Soomaali, bahalada ganaha dheer dheer, Soomaalida arag, bahalada markay arkaan waxay moodi jireen geeso oo kale.
Wax iska celinay.
Haa, dugaag badan baa markay banaanka ka arkaan dib uga istaagi jiray. Maalinkii dambe unbaa bahalkan la yidhaahdo shabeel iyo ma aqaan wuxuu ahaa, waxba alla ku salladay, kiibay guradda isgeliyeen. Shabeelkuna wax dabeecad xun waaye, meelaad u carartay yidhi jirin buu yidhi, oo isdifaac buu islaa moogta. Shabeelkii bahalkii waa kusoo boodo, wuu ku dhuftay, mise waxba ma tarayaanba, ilkana ma aha, geesana ma aha, wuxu
Waxba ma qabanayaan.
Waxba ma qabanayaanba, haba yaraatee waxani.
Ganaf un bay.
Haa, ilko Yani qofku wax uu ku qaniini karo ma aha, geese uu wax ku mudi kara ma aha, wuu isku luqunjibaaray. Dugaaggii kale oo lahaa bal waxa shabeel ku dhaca soo dhowra maanta unbaa waxay arkeen bahalkii oo la lalminayo.
Hay.
Wallahi ilka doofaar sahansan baa leeyahay.
Hay.
Soomaalidu way sahansan tahay, waa wax dad la sahansaday oo mar hore waxay yihiin la ogaaday wey. Xaqiiqdu marka waxay tahay in maanta si dhab ah marka loo hadlayo Oromo ay ku talagashay tallaabooyinkana maalinba mid ay qaadaysay. Fiiri, Mooyaale laga soo bilaabo, Mooyaale ilaa xadka Jabuuti, magaalada la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Ayshaca. Oromo waxay rabtaa inay iyadu degto. Maalin dhowt waad arkaysa Deredhaba jabhadoodii oo yaacaysa, kuwo kale oo maxaan ku idhahdaa maalin dhowto Deredhaba iyaguna buuq iyo qayle ka ridayay duleedkeeda oo lahaa Deredhaba iyo magaalada iyo hareeraha waxaba annagaa leh. Jigjiga waxay halkaa u dhaafeen, aw barray deris la yihiin.
Oromo maaha kuwaas.
Waa Sheed Dheer iyo maxaan ku idhahdaa halkaasay degan yihiin.
Oromo maaha kuwaas.
Soomaadan fahmin. Oromada marka halkaa joogta iyo ta Mooyaale joogta hal dan ah iyo hal ujeeddo ahay leedahay.
Hortaas Oromo maaha de, waa Soomaali.
Oromo weeyaan. Fiiri, qofku isagu wuxuusan ahayn adiga kama dhigi kartid. Qofna wuxuusan ahayn lagama dhigi karo. Waa ayo haddayna Oromo ahayn?
Waa Soomaali de.
Yay ka yihiin Soomaali?
Kiyena Jaarsa ka yihiin.
Jaarso waa ayo? Reer Jaarso la dhaho Soomaaliya oo meel degan baa aragta.
Markaad
De ha ano iyagoo Oromaan nahay leh baan aragnaye, aan aragno iyagoo leh Soomaali baan nahay.
Way yihiin ba.
Markay fiiri gobolkood dhulkood waxay ka tirsan yihiin.
Deegaanka Soomaalida qaar ka tirsan yahay, qaar Oromo ka tirsan yahay.
Deegaanka Soomaalida kee ka tirsan?
Beyada ka tirsan.
Ya Bayda ah, Bayda xagee ku taallaa?
Bayada degmada la yidhaahdo.
Xagee ku taalla? Haddaa xagee ku taallaa?
Waxaa ku taallaa Tuli Guuleed iyo Jiga agtooda. Oka.
Jilli Guuleed iyo Jiraac siday degmo uma dhaxayso. Soo hadi kare. Waxa arkaagaas waxba kama jiraan. Fiiri walaal, dadku wax iyagu ku qanacsan yihiin bay yihiin. Qofna wuxuusan ahayn lagama dhigi karo. Jaarse adigu Soomaali kama dhigi kartid, mana noqonayaan, mana noqon karaan. Waa dad Oromo ah, ku faraxsan, ku qanacsan. Hadday ka yani ka noqonayaan oo leeyihiin waa khaldanayn oo kan baana waa goonideeda. Iyagaa hadda la taagan. Waa maxaan ku idhahdaa to soo ma ahayn dadka af Soomaaliga ku hadla wixii Hargeysa laga dhihi jiray?
Ya.
Dadka af Soomaaliga.
Fiiri, dadka af Soomaaliga ku hadla ma waa dadka Soomaaliyeed wey.
Anigu u diidi mahaye, adigu ka dhaadhece. Anigu Oromaan u aqoonsanahay una aqaanaa, Soomaaliyuna Oromay u taqaanaa. Jaarso waa bulsho Oromo ah, waa dad khayaaliga Soomaalidu ay la wareegeysa ee aad maxaan ku idhahdaa to maxaan ku waa hebel direed aad yani xambaarsan tahayna waa goonideeda, laakiin iyagu waxay yihiin.
Oromadanaaba kala bar Soomaali ahe haddaad saa
Maxaa marka kuwaanu ugu ogoshahay kuwana ugu diideysaa?
Uma ogoliba, wax kastoo Soomaali waa Soomaali.
Maya, qof kastoo Oromo waa Oromo. Qof kasta oo Oromo ahi waa Oromo.
Qof walba oo Soomaalina waa Soomaali.
Ya, qof kastoo Soomaaliyana waa Soomaali. Ha, qofka marka wuxuu yahay ee isagu ku qanacsan yahay baynu inagu u tixgelinaynaa. Aniga waxa adigu waxaad noqonaysaa aniga waxba igama gelin, laakiin waxaa ii muhiima waxaad sheegato. Haddaa dhahda hadda anugu caruusaanahay, igaarkii caruusa un baan kugula dhaqmayaa. Haddaad dhahdo Soomaali baan ahayna.
Bal waaya, aan kusoo noqono Abi Axmed hadalkiisii arrinta ku saabsanaa maanta iyo waxa dhacaya markaynu ka qiyaas qaadano. Ujeedadu ma waxay ahayd meesha in conflict ka dhaco?
Abiy Axmed muhiimadda iyo ujeeddada uu lahaa, danta uu lahaa way soo baxaysaa. Waa min Mooyaale ilaa iyo Ayshaca iyo Afdam dhulkaas inay Oromo qaadato. Dadkii lagu qaadan lahaana waa lagu beeray. Waa dadka maanta maxaan ku hadda adigu aad leedahay maxaan ku dhaha waa Soomaali haddana Oromada ah. Soomaalida garan meel walbana way joogaan, isaga oo Oromo u dagaalamaya, difaacaya oromonimada, u dhimanaya, dhiiggiisa u daadinaya ayuu meel walba joogaa. Adiga ama Soomaali u aqoon ama ha u aqoonin, Soomaalida garan. Hawshiina hadda waa bilaabatay, bilow wanaagsanna way la timid oo maxaan ku idhahdaa yani dadka Soomaaliyeed durba ay ku muujiyeen dareenkooda iyo sida ay u diidan yihiin ficilada foosha xun ee kaga imaanaysa maamulkan Oromada. Oromadu awood bay isbidaysaa, itaal bay isbidaysaa, xoogaa in maanta ay wax ka faa'iidaysan karto wayna ka go-an tahay Oromo qiimo kasta ay ugu kacdo. Hadalkii 2018-kii uu yidhi ninka la dhihi jiray maxaan ku Lemma Megersa, kiibaa si ficiliyan loo maaragtay hadda hirgelinayaa. Kii uu baarlamaanka deegaanka Oromada ka hor yidhi xuduudaha hal dal ah oo xuduudiisa dad kale naga xigayaan ma jirto. Xuduudda Kenya nalaga xigi maayo, xuduudda Soomaaliya nalaga xigi maayo. Maalin walba Usoo weeraraan meesha la yidhaahdo Boqol Maayo iyo Guradhaamoole iyo maxaan ku dhulkan ay usoo weeraraan, waa inay Doolow yimaadaan, Doolowda deegaanka Soomaalida inay yimaadaan oo halkaa ay Doolowda kale deris kala noqdaan. Mooyaale way qabsadeen, tii Aw Bare waa qabsadeen oo waa Sheed Dheer oo maxaan ku iyo deegaamadan halkan ah ee ay maxaan ku hadda ay joogaan. Taa kale iyadana Taa kale way ku socdaan, way ku socdaan iyana.
Dheer waxba kama joogaan.
Waa tii maxaan ku idhahdaa meeshii hadda Soomaalida laga kicin.
Dhulkaas Waxba kama joogaan.
Soomaalida haahe, ii kaadiye.
Oromo umana dhowo, mana soo gaari karta, mana joogtee.
Way joogta, feera.
War anaa tagay 2 bilood ka hor meeshan aad ka sheekeynayso, ma joogaan, Jaamaco.
Yaa jooga?
Soomaali baa joogtoo degan.
Haye, maxay kuu dheheen marka? Ma xaqiiqda feere, haddaad xaqiiqda ka leexleexato, hadday joogin iyo haddaad maanta Soomaali kusoo aragtay, Oromona way joogtaa. Kuwa aad hadda adiga Soomaalida aad leedahay waa Soomaali, aniga u diidi maayo. Iyagaa Oromo ah, iyagaa Oromo kusoo hogaaminaya, iyagaa keenay, iyagaa calankii Oromada iyo maxaan ku idhahdaa to magacii Oromada qaatay. Wax macnooho badanna hadda aniga iguma fadhido, maxaan ku idhahdaa to inaan ku dhiirado dadkaasi waa Soomaali iyo waa Oromo. Waxay hadda iisoo kordhinayso ma ay jirto, laakiin iyagu waxay sheeganayaan baan anigu ka hadlayaa. Somaada fahmino? Yani kuwa hadda maxaad lahayd waa meeqaa Soomaali Oromo ahaa ku jirta, Soomaali Soomaalaan lahayn? Maxay maanta waa ayo?
Dee fiiri, Soomaali Oromadan Muslim.
War shalay buu Soomaali ahaa, iga daaya. Maanta qofku muxuu yahay? Aniga waxaan ka hadlaya waa maanta qofkani mabaadi'da iyo aragtida uu ka duulayo ee uu ku adag yahay ee uu adigana kugula diriraya, cid walbana kula diriraya, difaaceedana uu u taagan yahay unbaa laga hadlaya. Qofkaasi shalay waxbu, anigu maanta waxaan noqon karaa, maxaan ku idhahdaa, bahal baan noqon karaa.
Sida Xasan Sheekh ba.
Ha, bahal baan hadda noqon karaa. Haddaa shalay dad igu ogey, Maanta dhurwaa baan noqon karaa.
Xasan maxaa loo yaabaa?
Soo ma garan?
Fiiri, Madaxweyne Xasan maxaa loo yaabaa?
Berri Deeraan noqon kara, waxaan rabaa noqon karaa. Dadka qof walba wuxuu doonu noqon. Marka qofkaasi hebel shalay waxaasu ahaa, Soomaali buu ahaa, maanta muxuu yahay baa ka dambaysa. Maanta dadka jooga, maxaan ku idhahdaa, jinacsanay ee halkaa jooga waa ayo? Ii sheeg, calanka jinacsanay ka taagan waa ayo? Maxaa laysu dhaandhaamaya? Ma yani annaga dad wixii la rabo loo sheegi karaan maya. Soomaalinimadu haddii ay tahay mid laysku cunayo, laysku qalanayo, waa halu maxaan ku nin walba ka istaago.
Okay, aan kasoo gudubno Marka.
Marka muhiimadda waxay tahay innaga waxaa laynagu baahan yahay oo keliya yani Soomaali ahaan inaan gudbino dareenka Oromo, qorshaha ay wadato, meesha ay u socoto, ujeedada iyo hadafka ay leedahay, inaanay Soomaali iyada iskala taqtaqaanay, ayada ay isku mid u tahay, in Diridhabe meesha la yidhaahdo iyo Hargeysa iyada ay isku mid yihiin, labadaba ay aaminsan yihiin inay leeyihiin. Hargeysa bay kuleeyihin waa af Oromo bay kuleeyihiin, waa maxaan ku idhahdaa to waa Oromo oo maxaan waa magaca waxbay tafsiirkeeda ay ku sheegaan. Berbera waxay ku leeyihin waa af Xabashi oo albaabkii laga soo gelayay wey Bariga Africa. Dadka marka aragtida noocaasa aaminsan, meeshay u socdaan iyo hadafkoodii iyo ujeedadoodana aan qarinin ee caddeeyey, annaga maxaan rabnaa? Badda Cas baan rabnaa inaan cagaha gelino. Maantana Diridhabay sheegteen, waa ku dagaalamayaan, wixii Ilaahay kala kulmiyaba. Diridhabaa difaacu ah tuulo guri kasta oo Soomaaliyeed maanta. Diridhabe ayada Jigjiga waa la qaatay.
War lama qaadanin.
Dad noolna maba jooga. Fiiri, Bini aadanna kumaba noolaba Jigjigaba.
War lama qaadan. War ha u gafina dee, war ha u
Fiiri, maya, waxaan kuu xaqiijinayaa in magaalo kasta horteed Magaalo kasta horteed in Jigjiga la qaadanayo.
War waa waxaad ka aaminsan tahay.
Diridhaba Jigjiga laga hor qaadanaya. Adigu ama ka farax ama
Weligeed war weligeed baan la qaadanayn Dir laba iyo Jiyatoona.
Aywa.
Waayahay, waa mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Guul baa u rajaynayna dadka Soomaaliyeed.